Soomaaliya marka laga hadlayo gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa taagnaa colaad aada u ballaaran, taasi oo sina markaasi uga dhexaysa dad ehela oo inta badan ku qotontay deegaan. Meelaha ugu badan ee xasuuq uu ka dhacay amba dadka sida wadartaa loogu laayay waxaa ka mid ah duleedka Warshiikh. Haddaba waxaa igula sugan istuudiyaha Nuur Xaaji Axmed Adduunyo oo ka mid ah dadkii arrintaasi u dhaqdhaqaaqayay, waxauna ka warbixiyey dhowr jeer uu ka hadlay saameynta arrintaasi ay yeelan karto. Haddaba intee ayay iminka wax marayaan? Nuur, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable.
Aad iyo aad waa ku dhowahay. Waa mahadsantihiin idinkana Somali Cable iyo Really.
Nuur, markii nagu wardambeysay waxaa jiray waan waan iyo dadaalo la waday oo la doonayo in xiisadda lagu qaboojiyo. Hadda halkee ayay wax marayaan markii laga soo gudbo in dad u badan caruur iyo haween, macallimiin dugsi, kiisas noocaas oo xanuun badan ay ka dhaceen gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada baadiyaha ah ee Cadale iyo Warshiikh? Tii ugu dambeysay Warshiikh aynu ka hadalnay.
Waa arrin xanuun badanay aheeday. Arrintaasi markii ay dhacday kadib, annagoo tiim dhalinyaro ah ayaa maaragtay u istaagnay arrintaas in aan meel ku ogaano hooyo iyo caruurteedii la dilay. Deegaanada annagu aan ka dhalanay ee aan kasoo jeedno ku aftirsanno weligeed kama aysan dhicin. Waa dhacdadii ugu horreysay ee foolxun. Annagoo tiim dhalinyarahan istaagnay, waa ka dhiidhinay arrintaas, meel walbaan la galnay, ilaa iyo haddana meel fiicanay wax noo marayaan.
Marka loo fiiriyo qaabka iminka ay wax u socdaan, ma la dhihi karaa meelaha qaar cabsidii waa yaraatay? Dadka qaar waxay ii sheegayeen in deegaanada qaar laga qaxay oo baqdin aargoosasha laga baqayay.
Waa jirtaa arrintaas inay deegaanada ka dhacday. Arrintan markii ay dhacday waxaan kala hadalnay oon ugu tagnay annagoo tiim dhalinyaro ah oo isxilqaamay cidi hay'adihii ay quseysay. Waxaan la kulannay oo la fadhiisanay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan kala kulannay wasaaradda amniga, waxaan kala kulannay taliska xoogga, waxaan la kulannay madaxweynaha cusub ee dowladda Hirshabeelle. Intoodana waa kala hadalnay. Waxay noo sheegeen oo aan ku bogaadinay oo aan ku dhiirigelinay in deegaankaas colaadahaas kusoo laalaabtay ee ah colaado in badan si gooniya noo taabanaya in wax laga qabto. Intoodana waxay naga ballan qaadeen in ay arrintaasi sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay u geli doonaan, maxkamadda ciidamada qalabka sidana meeshaas inay tagto, arrimahaasina gacanbira lagu qabto maleeshiya beeleedkaas deegaanada isku dilaya laga suurad xumeyhaya deegaanadeynii aan ku aftirsahaynay ee haybadda diinta iyo aan ka soo gaarnay in nala ka qabto, deegaankana laga qabto, dadkana laga qabto. Waana ku heshiinay, meel fiicanayna wax noo marayaan.
Markii laga soo gudbo dagaalka, muxuu ka bilowda ayaa la leeyahay amba uu ku qodsamaa? Inta badan dagaalada miyiga waxay ku saamaysan yihiin amba ku salaysan yihiin daaqsin, dhulbeereed, ceel, deegaan. Muxuu ku saabsanaa dagaalkan argosiga ah?
Now dagaalkan waxyaabo badan oo ku saabsanaay, qaar dhul ku saabsanaay, qaar wuxuu ku saabsan yahay ceel biyahoo la cabaayo, qaar wuxuu ku saabsanaay deegaano, waxyaabo adigu un nolosha bani aadamka ah. Hadda inta beelooyin meelahaas ku dagaalamaya waxa ay ahaayeen markay beelo badan oo ku dagaalamo waa jireen, laakiin waxaa ugu waaweynaay saddex beelood. Saddexdii beelood oo ugu waaweyneeday, laba beel oo ka mid ah arrintoodii meel fiicanay maraysaa, gebagabay maraysaa. Imaamka cusub, Imaam Daahir Imaam Maxamuud, ayaa dhabarka u xirtay arrintii galay, meel fiicanna u maraysa, soona gebagabay raba waqti dhow, isagoo ku socda deegaankii. Arrintaasna wuxuu ballan qaaday tan xalinteeda iyo midaan hadda soo cusboonaatay oo deegaanka ka mid ah in iyadana gacan kale uu ku qaban doono, tanna uu soo dhammayn doono. Ilaahay mahadiisna waa uga mahad celihaynaa dadaalkaas uu wado, laakiin waxaa bogaadin mudan in beelihii ku dagaalamayay saddexdii beelood oo ugu waaweyneeday laba beeloo kamid a arrintooda ay dhammaatay, gabagabana ay marayso. Midda hadda dhacdayna arrintoodii iyadana meel fiican ay noo marayso, inoo soo gabagaboobi rabto mar dhow insha Allah.
Khatarta ama cabsida ka taagan deegaanka ay ahayd argosi haddii lagu baxay waxaa suuragala inay yaraato, laakiin damaanad qaad saxa ma jira ayaad leedahay weli oo ku aadan inuusan wax kasta aysan dhici karin?
Waa weli, laakiin waa ku rajo weynahay in aysan wax dambe dhicin.
Ilaahayna maaragtay wixii hore uu noogu simo. Laakiin hadda annagu dadaalkeyna iyo juhdiga aan bixinay, madaxdii aan la kulannay oo hay-adahaas kala duwan ah, ilaa dowlad goboleedkii ilaa dhaqankii, waxay noo ballan qaaday arrintaa in si dhaba ay u geli doonaan, si ciyow sida ugu dhaqsiyaha badan lana ay usoo afjari doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo.